Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo si adag uga jawaabtay cabsida ay Itoobiya ka muujisay hubkii ay dowladda Masar keentay magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta mucaaridka ah oo ka walwalsan in ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ay ugu soo daataan guryaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho kadib amar uu bixiyey dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo diyaargarow ay arrintaasi kaga hortegayaan oo bilowday. Garaadka guud ee beesha Dhulbahante oo kaga digay Somaliland duulaan ay qorshaynayso inay ku soo qaado deegaanada SSC Qaatumo. Maamulka Puntland oo shuruud cusub daba dhigay wadahadalkii uu dhowaan sheegay inuu diyaar u yahay Siciidani inuu la furo madaxtooyada Soomaaliya. Soomaaliya iyo Midowda Yurub oo ka wada hadlay xiisadda ka aloosan gobolka Geeska Afrika. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, ayaa si kulul ugu jawaabay dowladda Itoobiya oo ka hadashay hubkii ay dowladda Masar keentay magaalada Muqdisho, kaas oo cabsi iyo walwal xooggan ku abuuray dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaa walaac ka muujisay hubka Masar ee ay la wareegtay dowladda Soomaaliya, waxayna sheegtay inay ka imaan karto halis weyn oo saameyn ku yeelan kardhaha gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya waxay intaa ku dartay in hubkani uu geli karo gacanta kooxaha argagixisada, taasina ay dhalinayso walwal kale oo hor leh. Hubka ay Masar kusoo daabushay Muqdisho waxa uu ku dambayn doonaa gacanta kooxaha argagixisada, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Taye, isagoo ku sugan magaalada New York ee dalka Maraykanka. Intaas kadib waxaa ka jawaabay hadalka Itoobiya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dalkeena Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, kaasoo sheegay in warkani Itoobiya ay ku qarinayso hubka ay sida sharci darrada u soo gelisay xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Fiqi ayaa waxa uu sheegay in hadalka Itoobiya uu yahay boor isku qarin, islamarkaana ay ku dadayso hubka ay sida sharci darrada ah ugu soo daabulayso xaduudaha Soomaaliya si uu gacanta ugu galo kooxaha argagixisada iyo shacabka, taasoo halis weyn ku ah gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu sheegay in hubkani Itoobiya ay soo gelisay xaduudda Soomaaliya uu u gacan galayo shacabka iyo kooxda argagixisada ah ee Shabaab, taasoo halis weyn ku ah amniga Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Hadalka Fiqi waxaa kasii horreeyey mid kale oo wasaaradda arrimaha dibadda ay 20-kii bishani soo saadhay, kaas oo si kulul loogu cambaaraynayay shixnada hub iyo rasaasa oo dhowaan ka soo galay xaduudda Itoobiya loona gudbiyey deegaanada maamulka Puntland. Dhammaan tallaabooyinkani ayaa uga sii daraya xiisadda taagan ee gobolka, taasoo ka dhalatay is-afgaradkii loogu yeeray MOU-ga, islamarkaana dhacay 1-da bishii Janawari ee horaantii sanadkani, oo ay ku kala saxiixdeen magaalada Addis madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed, kaasoo dhabaha u xaarayay in Itoobiya ay qaadato 20 kilomitir oo ka mida biyaha badda ee waddanka Soomaaliya, gaar ahaana xeebaha hadda Somaliland ay gacanta ku hayso.
Tallaabadaasi ayaana aada uga caraysiisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ku tilmaamtay xadgudub qaawan oo Itoobiya ay ku soo qaaday madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kalena Addis Ababa sheegatay inay ku bedelanayso heshiiska aqoonsi ama madax bannaani ay siiso gobollada waqooyi ee waddanka Soomaaliya oo la baxay magaca Somaliland, islamarkaana ku doodayay 30kii sane ee lasoo dhaafay inay yihiin dowlad ka gooniyaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Cabsi xooggan ayaa soo wajahday siyaasiyiinta mucaaridka ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu Jimcihii lasoo dhaafay Xasan Sheekh Maxamuud ku hanjabay in gurigiisa saqda dhexe loogu geli doono qofkii la ogaado inuu haysto hub sharci darraa oo aan ahayn kan u diiwaan gashan dowladda Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ayaana ka cabsi qabaha in Xasan Sheekh uu ka dhabeeyo hanjabaadiisa, maadaama uu ay hubaysan yihiin islamarkaana guryaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho ay ku haystaan hub ka madax bannaan kan dowladda Soomaaliya. Siyaasiyiinta qaar waxay bilaabeen in gaadiidka dagaalka ay bannaanka uga soo saaraan guryaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho, islamarkaana ay difaac adag samaystaan, maadaama ay suuragal tahay inay dowladdu soo weerarto si hubka dhigis loogu sameeyo ciidankooda. Mucaaridka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u arka qorshahani inuu yahay mid iyaga hubka looga dhigayo, waxayna isku diyaariyeen inay iska difaacaan weerar kasta oo kaga yimaadaha dhanka dowladda. Siyaasiyiinta qaar waxaa la sheegay inay dalbadeen hub ka badan kii ay horay u haysteen si ay isku difaacaan oo Xasan Sheekh Maxamuud uusan ugu dhiiran in guryahooda uu u soo diro ciidamo si ay hubka dhigis ugu sameeyaan loogana dhabeeyo hanjabaadii madaxweynaha ee Jimcihii lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad jeediyey Jimcihii ayaa waxa uu sheegay in qofka haysta hub sharci darraa uusan wax sharafa ku lahayn dowladda agteeda, ayna ka qaadi doonaan tallaabo adag, iyadoo weliba gurigiisa loogu soo dhacayo saqbarka habeennimo. Arrintani waxay cabsi xooggan ku abuurtay siyaasiyiinta mucaaridka, iyadoo xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xusay magacooda, wuxuuna yidhi: siyaasi, sargaal ama ganacsade ahow, qofkii haysta hub ma ixtiraami doono, waxaana loogu dhacayaa gurigiisa saqbarka habeennimo, sida uu ku sheegay khudbadiisa Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintani ayaa shaki badan ku abuurtay mucaaridka, waxayna hadalkaasi u arkeen in iyaga uu ku socdo oo dowladdu ay rabto inay la wareegto hubkooda, taasoo khatar ku ah amnigooda, maadaama ay dayacmayaan xilli kastana ay suuragal noqon karto in la weeraro ama la dhibaateeyo. Xildhibaan Gamaandiid oo ka tirsan Golaha Shacabka kana mid a mucaaridka Xasan Sheikh ayaa u sheegay warbaahinta in mucaaridku ay isqalabaynayaan oo hub ay isku difaacaan ay soo iibsanayaan si ay iskaga difaacaan haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhabeeyo hanjabaadiisa, islamarkaana uu go'aansado inuu ku weeraro guryaha ay ka degan yihiin caasimadda Muqdisho. Waxaa la rumaysan yahay in hubka ay haystaan siyaasiyiinta mucaaridka islamarkaana yaalla guryahooda magaalada Muqdisho uu yahay mid aad u tiro badan, kaasoo aan u diiwaan gashanayn dowladda Soomaaliya, waxaana tallaabadani ay qeyb ka tahay qorshaha ay dowladdu ku xakameynayso hubka sharci darrada ee ku jira gudaha waddanka. Dowladda Soomaaliya ayaa diiday ka ganacsiga hubka, iyadoo sheegtay in ciddii lagu qabto arrintaasi laga qaadi doono tallaabo adag oo sharciga waafaqsan, waxaana sidoo kale ay tilmaamtay inaan la ogolaan doonin in guryo ku yaalla magaalada Muqdisho hubka lagu iibiyo amaba lagu dhex kaydiyo. Waa hagaag. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxa uu ka digay qorshe duulaan oo xilligani ay diyaarinayso xukuumadda Somaliland, kaasoo ay ku qaadayso deegaanada maamulka ku-meelgaarka ah ee SSC Khaatumo.
kaasoo fadhigiisu uu yahay magaalada Laascaanood. Garaad Jaamac waxa uu sheegay in xadgudubka Somaliland uu kordhay, balse markii dadka deegaanadaasi ay kaceen ay sababtay in laga qabsado dhammaanba dhulkii ay ka joogeen SSC Khaatumo, taasina lagu gaaray midnimo iyo wadajir, sida uu hadalka u dhigay. Dagaalkii ka dhacay xerada Gooja Cadde sanadkii hore ayuu ku tusaaleeyey in ay ku qanci karto Somaliland, maadaama uu sheegay in ciidamadii Somaliland ee joogay saldhiggaasi ay ka askar yaraayeen, hubkoodana uu koobnaa, balse ugu dambayn ay ka gaareen guul taariikhiya. Dowlad dhan oo 30 sano hub aruursanaysay oo adduunka oo dhan daba taagnaa in rag yar ay qoryaha ka dhigaan, waxa ay ku suuro gashay inuu Alle garab siiyey dagaalkii Gooja Cadde. Waxaa la dhahaa suurtagal ma ahan, waxaa sidoo kale lalahaa sidee ayay ku suuro gashay, sida uu ku yidhi hadalkiisa Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaadka ayaana uga digay xukuumadda Hargeysa inay mar kale isku daydo duulaan iyo gardarro ay la soo doonato dadka SSC Khaatumo, isagoo sheegay inay taasna si lamida sidii hore kaga jawaabi doonaan. Madaxda sare ee maamulka ku-meelgaarka ah ee SSC Khaatumo ayaa dhowr jeer sheegay in Muuse Biixi uu qorsheynayo duulaan uu ku raadinayo dib u qabsashada deegaanada haatan maamulkaasi uu gacanta ku hayo. Somaliland ayaa ku doodaysaha in Laascaanood iyo deegaanada kale ee maamulkaasi ay ku jiraan xaduudeeda ama seerihii beenta ahaa ee uu jeexay Ingiriisku, kaasoo uu ku kala qaybinayay Soomaalida koonfureed iyo kuwa waqooyi. Hase ahaatee, beelaha halkaasi degan ayaa sheegay in aysan jirin wax uga shaqo ah Ingiriis iyo Talyaani, islamarkaana dhulkooda ay iyagu leeyihiin, go'aanna ay ku gaareen in ay caqligooda ku maamushaan oo aan cid kale ugu talin. Inkastoo ciidamada milatariga Somaliland uu jab xoogan ka soo gaaray dagaal dhacay 25-ka bishii Agoosto 2023, haddana weli Somaliland ayaa ku taamaysa in xoog iyo xeelad midkoodba ay ku tagto magaalada Laascaanood iyo dhulkii laga soo saaray ciidankeeda 2023. Maamulka Puntland ayaa shuruud cusub daba dhigay wadahadalkii uu dhowaan sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay diyaar u yihiin inay la furaan madaxtooyada Soomaaliya si loo dhammeeyo khilaafka labada dhinac. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa mar kale ku celiyey in maamulkiisu uu diyaar u yahay wadahadal ay la galaan dowladda Soomaaliya kadib wada shaqaynta labada dhinac oo gaartay heer aada u xun. Wadahadalka ayuu Madaxweyne Deni sheegay inuu noqonayo mid madal furan oo lagu garnaqsado, ayna doonayaan inay cid walba ka qayb gasho. Hadalkaas ayuu ka sheegay xilli uu kulan casho ah la yeeshay ergooyin kala duwan oo ku sugan magaalada Garowe, kuwaasoo ka qayb galayay shirka sanadlaha ah ee nabadda oo ay soo diyaarisay xarunta cilmi baarista BDRC. Maamulka Puntland ayaa horaan u sheegay inay gooyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen dowladda dhexe ee uu horkacaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii baarlamanka uu isbeddello ku sameeyey qodobo ku jiray dastuurka. Kadib hadalkaasi uu magaalada Garowe ka sheegay Madaxweyne Siciid Deni, dhinacyo badan ayaa soo dhoweeyey oo ay ka mid yihiin ururada bulshada rayidka ee Puntland iyo siyaasiyiin caan ah oo u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka faa'iidaysto fursadaasi, wadahadalna la yeesho Siciid Deni. Haddaba, sida uu sheegay wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifataax Maxamed Nuur, wadahadalka ayaa noqon doona mid ay Puntland doonayso in golo furan ay ku garnaqsato, balse ay horeyba u sheegeen inay wadahadal diyaar u yihiin. Waxa uu sheegay wasiiru dowlaha madaxtooyada Garowe in shuruudda Puntland ay tahay in wadahadalladu ay noqdaan Kuwa furan oo dadweynaha iyo siyaasiyiintuba ay goobjoog ka yihiin. Dadka Puntland iyo maamulkooda oo madaxweynuhu ugu horeeyo waxay mar walba diyaar u ahaayeen taariikhiyan isku soo dhowaanshiyaha danta dadka Soomaaliyeed oo meel looga soo wada jeedsado, gaar ahaana xilliyada ad adag ayay haddana diyaar u tahay inay gogoshaasi fidiso oo aayaha dalka laga wada tashado, sida uu tilmaamay. Mar la weydiiyey cidda ka qaybgalaysa wadahadaladani ay ku baaqday Puntland waxay kaga duwan yihiin kuwii la midka ahaa ee horay madaxdoodu ay u sheegeen inay wadahadallo diyaar u yihiin. Waxaa cusub waa in ummadda Soomaaliyeed uu u soo bandhigay uu yidhi dadka Soomaaliyeed qayb ha ka qaataan, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, u dhaqdhaqaaqayaasha, culimada iyo ganacsatada Soomaaliyeed, ayuu sheegay wasiiru dowlaha madaxtooyada. Balse Doctor Cabdiweli Maxamed Gurey oo horeyna murashax madaxweyne Puntland soo noqday ayaa waxa uu sheegay in culaysyada waxgaradka gudaha ee Puntland iyo beesha caalamku ay halkani soo gaarsiiyeen wax badan, cadaadisna ay saareen Siciid Deni. Mar la weydiiyey wasiiru dowlaha golaha ay doonayaan in lagu wada hadlo cidda ka garnaqaysa kuwa ay yihiin Soomaali iyo shisheeye, ayuu yidhi waa arrin farsamo marka wada xaajood la samaynayo, laakiin hadda ka hor dhici maayo midaasi. Waa tahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan xarunta Qaramada Midoobay ee New York ayaa kulan gaar ah la qaatay wakiilka gaarka ah ee Midowda Yurub u qaabilsan Geeska Afrika, Annette Weber. Xamse iyo Weber ayaa ka wada hadlay xoojinta wada shaqaynta ka dhaxaysa Soomaaliya iyo Midowda Yurub, gaar ahaana dhinacyada horumarinta dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda, sida lagu yidhi war lagu daabacay barta gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha. Inta uu kulankani socday waxaa diiradda lagu saaray xaaladda ka taagan Geeska Afrika ee salkeedu uu yahay xadgudubka guracan ee Itoobiya ay ku hayso madax bannaanida, wadajirka iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse iyo wakiilka gaarka ah ee Midowda Yurub u qaabilsan qaaradda Afrika ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay amniga iyo nabadda gobolka, dadaalka ugu weyn ee lagu bixin karana uu yahay in si wadajir ah la isku kaashado. Kulamo gaargaar ah ayuu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Xamse Cabdi Barre la qaatay madax ka tirsan mas-uuliyiin ka qaybgalaysa shirka meertada 79aad ee golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa oo ka socda magaalada New York ee dalka Maraykanka. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.